Habeen Sabti ah, Axadna ay soo gelayso, taariikhduna ku aastaysan tahay 23-ka bisha labaad ee Februari 2019. Warka oo dhan caawa waxaa la diyaar ah Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim. Dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Allaha u naxariistay, galabta waxaa degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir lagu dilay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan kaga tacsiidiyey dilka xildhibaanka. Warbixintan waxaa inoo haya Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim.
Allaha u naxariistee, waxaa galabta degmada Kaaraan ee waa gobolkan Banaadir lagu dilay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka tirsanaa Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa la sheegay in meel aan ka fogeyn gurigiisa ay ku dileen koox hubaysan, islamarkaana bistoolado watay, sidoo kalena ku socday gaari, sida ay idaacadda Kulmiya u sheegeen dad goobjoogayaal ahaa. Wararka waxay sheegayaan in gelinkii dambe ee maanta uu xildhibaanka tegay saldhigga degmada Kaaraan oo ay jirto dad ay dacwad dhul kala dhexaysay, islamarkaana halka lagu dilay uu yahay guri isaga uu leeyahay, islamarkaana sidoo kale dhismo uu ku socday. Xildhibaanka ayaa ragga dilay la sheegay in ay qaarkood baxsadeen, isla halka gaariga ay wateen iyo sidoo kale qof ka mid ah gacanta lagu dhigay. Waxa uu xildhibaanka galabta la dilay ahaa kan ugu da'da weyn Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee xilligan, isagoona ka tirsanaa guddiga difaaca ee Golaha Shacabka. Xildhibaan Sadiiq Warfaa oo ah xoghayaha guddiga difaaca Golaha Shacabka ayaa Kulmiya kala hadlay sida ay geerida ku maqleen iyo sidoo kale kaalinta uu xildhibaanku ugu jiray.
Waxaa noo soo dhacay message, text message oo meel golaha shacabka labada gole uu ku leeyahay fariimaha ayaa qof soo dhigay. Kadib waxaan wacay dadkii u dhowaa ehelkiisa ahaa oo ii xaqiijiyey oo ahaa, waxaan wacay wasiir dowlaha gaashaandhigga xildhibaan Xagaa ayaa markaas ii xaqiijiyey inuu geeriyooday. Marka sidaas ayaan ku maqalnay guddigeena difaaca. Marka annaga sida waxaan rabnaa inaan taa sidaas annagoo guddiga difaaca ku hadlaa inaan dhahno Ilaahay ha u naxariisto, naxariis ha ka waraabiya. Xubin naga mido kamid ah firfircoon ah oo runtii arrimaha ciidanka aada u jecel. Fursadan aan horta shacabka Soomaaliyeed aan uga tacsiyadeeyo oo aan u diro tacsiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, kadibna guddiga difaaca golaha shacabka iyo golaha shacabka, iyo tacsi gaaran inaan u diro qoyskii iyo eheladii ka geeriyooday xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore. Wuxuu ahaa xubin ka mid ah guddigeena difaaca golaha shacabka, in wadaniya muddo dheer mataqaanaa siyaasadda ku jiray. Baarlamaankii sideedaad wuxuu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa baarlamaankaas.
Alle ha u naxariistay xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa sanadkii tegey xilli baarlamaanka uu ka doodayay xaaladda amni waxa uu si kulul uga hadlay mushaar yarida iyo sidoo kale xaaladda adag ee haysata askarta dowladda.
Aniga hadal ii hadhay oo meeshan aan ka jeediyo ma garanayo. Haddaanan u hadlaynin hadal jacayl, wax alla wixii qalbigayga iyo maskaxdayda ku jiray ee aan odhan lahaa rag baa qaato xuyuubsaday. Sidaa darteed hadal badan xeelo ma buuxsho ayaa la yidhi. Waxaa kaliya oo aan taabanaya laba nuqdadood ayaan taabanaya. Midi waxa weeye faahfaahintii guud xildhibaanaha hortay qaatoo sheeg sheegay, laakiin amni yaa suga? Ilaahay inta ka sokaysa horta wax kasti amuuraha waa amuur Ilaahay bay ku socdaan. Amni ciidan baa suga. Anu ciidan waa soo maray, dablaan ka bilaabay ilaa gaashaan la saraan ku gaadhay. Dagaalkii 64-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Kii 77-kii waa galay, waa ku dhaawacmay. Alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad iska leh. Waar amni ciidan baa suga. Ciidankee sugan? Laakiin amniga ciidan niyad sami qaba, niyad sami kalsooni qaba ayaa amni suga. Hadduu ciidanku kalsooni qabin amni ma sugo, tiro kasta ha la ekaado. Oo Dhaxanjiifa oo qorax joog ah oo xabadi u dheer tahay ayaa waxaa la siinayaa $100.
Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore ayaa baarlamaanka Soomaaliya ka soo mid ahaa tan iyo 2004-tii. Waxa uu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Waxa uu sidoo kale laba jeer soo noqday guddoomiyaha ku-meelgaarka, maadaama uu ahaa shakhsiga ugu da'da weyn xildhibaanada. Sidoo kale Cismaan Cilmi Boqore ayaa mar waxa uu ka mid ahaa ciidankii xoogga dalka. Gaashaanada sare ayaa uu gaaray, waxauna ka qayb qaatay dagaalkii 7-7, dhowr jeer ayuuna dhaawacmay. Geerida xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore waxaa caawa ka tacsiideeyey madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Sidoo kale mas-uuliyiinta ka tacsiiday waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu qayb ka ahaa xildhibaankan geeriyooday xisbiga uu hogaamiyo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa maanta xarigga ka jira mid ka mid ah xabsiyada ugu weyn Afrika oo Muqdisho dhowaan laga dhisay. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre wuxuu ka qayb galay ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegay 49 guuradii ka soo wareegatay markii la asaasay. Yunis Duraan Cali ayaa warbixinta warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu xarigga ka jaray dhismaha xabsi weyn oo ka mid noqonayo kuwa ugu weyn qaaradda Afrika iyo maxkamad casri ah lagana hirgeliyey gudaha taliska guud ee ciidanka asluubta Ex Control Afgooye ee Muqdisho. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu dhagax dhigay isla xabsigan xarun ku dhegan taa oo lagu sheegay inay tahay dhaqan celin. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dad badan oo Soomaaliyeed oo nolosha si ka noqotay uu xabsigan wax u tari doono, wuxuuna u mahad celiyey dalalkii ka qayb qaatay dhismaha xabsigan cusub.
Marka hore Jenaraal Bashiir, adigii wasiirka waa ku mahadsantihiin inaad uga casuumtaan maanta inaan idinkala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraan doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u gala.
Dhinaca kale, isla maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska 49 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo lagu qabtay xarunta taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, sarreeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe, oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu yidhi:
Maantayto hadalkayna mawa halkan kuma wada sheegi karno wakhtiga awgeed, iyo annagoo si gaar ah 100% geer u mahad celinayna ra-iisul wasaaraha dalkeenna oo wakhtiga soo ciriiri ah ku soo sharfay ciidankan inuu wax kasta u soo dhigo oo maanta idinkala soo qaybgalo saddex munaasabadood oo isuwan. Tan koowaad oo ah sanad guuda 49aad ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, midda labaad oo ah furitaanka xabsiga ugu casrisan qaaradda Afrika.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, oo isna ka hadlay xafladda ayaa waxa uu hambalyo u diray ciidanka asluubta, wuxuuna sheegay in ciidanka asluubta aysan ahayn kuwa ilaaliya xabsiyada keliya, balse ay yihiin barbaariyaal, ayuu yidhi Xasan Cali Kheyre.
Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeenta, alifleyda, dableyda iyo qoysaska ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo maanta u degbaaldegaya sanad guurada 49aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ciidamada asluubta iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qarannimada macnaheedu waxa ay tahay qadarinta kuwa qarannimada ama qaranka soo bilaabay in lasoo dhiso. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxay lahaayeen magac iyo maamuus. Dad badani waxay aaminsan yihiin inay maxaabiis ilaaliyaan. Waa inaan aqbalnaa in shaqadoodu ay tahay toosin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay barbaarin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay anshixin iyo wacyigelin. Waa inaan aqbalnaa inay shaqadoodu tahay inay dib u caawiyaan dad Soomaaliyeed oo si ay nolosha uga khaldantay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa, waxaana ugu dambeeyey warbixintii Yunis Duraan Cali oo idiin soo jeedinayay. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf maanta waxa uu dib ugu laabtay magaalada Gaalkacyo kadib markii Nairobi kulamo uu kula soo qaatay hay-ado.
Waxaana madaxweynaha shir jaraa'id uu ku qabtay garoonka magaalada Gaalkacyo waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay cuunqabateyn ku haysa maamulkiisa, islamarkaana wax ka dhaqangala aysan jirin wadahadaladii Garowe ay kula yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu sheegay inuu la hadlay, islamarkaana wax ay ku ballameen aysan waxba ka dhaqangelin. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay damacsan tahay in ciidamada qalabka sida halkaasi jooga ay kusoo weerarta madaxda maamulka Galmudug, sida hadalka u dhigay. Warbixinta warkan Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo haya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maalmaha dambe safar shaqo ku joogay dalka Kenya ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha oo saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo ayaa wax uu ka warbixiyey safarkiisa shaqo, isagoona sheegay in dalka Kenya uu kula soo kulmay hay-adaha deeqbixiyaasha, islamarkaana ay usoo ballanqaadeen mashaariic badan. Sidoo kale madaxweynaha wax uu eedeyn kulul u jeediyey dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay inay ugu baxday heshiisyadii lagu soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana ay dhibaato ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweynaha waxuu shacabka Galmudug ugu baaqay inay ka tashtaan ayahooda, islamarkaana deegaanadooda ay horumariyaan.
Waxaan saaka ka soo baxnay magaalada Nairobi oo aan joognay muddo 2 asbuuc ah. Waxaan u joognay bal howlo oo howlihii cunaqabatayntii tirada badnayd oo nala ku hayay oo ay sababtay dowladda federaalka inaan bal kala hadalno hay-adaha. Hay-adihii qaar intoodii runtii fiicnayd way naga ajiibeen, oo ay ugu horeeyaan kuwii degaanka iyo dhismayaasha madaxtooyada iyo Dhuusamareeb ka dhisaayey iyo kuwo kaloo badan. Wax kastaba ha ahaato, dowladda federaalkana wax ilaa hadda aan jawaab ka haynaa ma jirto. Madaxweynaha go-aankan kusoo wada gaaray Garowe waxba kama fulin. Midaan Fahad ku wada hadalay Nairobi waxba kama fulin ilaa hadda. Waxaad moodaa waxaan dhaqdhaqaaqayn, laakiin waa la gaari doonaa insha Allah. Midda wasaaradda arrimaha gudaha hadda oo wasiirku ka shanqariyey, nabaraad filaysa nuxuus mooye naxdin ma lahalay. Wasiirkii hadlaayay iyo kuwa kaleba waayahan oo dhanba sidaas ayay ahaayeen. Warqadda hadda nala ku xanibay oo cunaqabataynta asagaa qoray.
Madaxweyne Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Soomaaliya ay Galmudug u soo dirtay ciidamo iskugu jira militari nabadsugud, kuwaasi oo la doonayo in lagu caburiyo madaxda maamulka Galmudug.
Laguna soo duuli maayaan, nagamana xoog badno. Wiilasha ciidanka oo Niise iyo 21aad waa wiilasheenni, waa ogna, naguna soo duuli maayaan. Ayagu way isku dayeen in nagu soo weeraraan, laakiin ha ka yaabin, mana kusoo weerari doonaan. Waa wiilasheedii, waana dhaqaan. Marka waxaan isleeyahay, haddaad dowladda federaalka isku hadlaynaysaan kuwaas ha isku hadlaynina. Haddaynaan kuwa kala keenin, kuwa ayna soo weerari maayaan, naguna maaragta cabur.
Hadalka madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxuu imaanayaa iyadoo hore u sheegay madaxweynaha in ay heshiiyeen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana lagu ballamay shir ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, kaasi oo iskugu imaanayaan madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa maanta waxa uu ka dhoofay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu soo waramayaa in galabta uu gaaray magaalada Sharmashiikh ee waddankaasi Masar. Ujeedka safarka waxaa warbixintan inooga diyaariyey Liibaan War Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray dalka Masar si ay uga qayb galaan shir madaxeedka dalalka Carabta iyo Midowda Yurub oo berri ka furmaya magaalada Sharmasheekh. Shir madaxeedka dalalka Carabta iyo Midowda Yurub oo markii koowaad dalka Masar lagu qabanayo ayaa waxaa looga hadlayaa xoojinta iskaashiga u dhexeeya dalalka Carabta iyo Yurub iyo sidii wax looga qaban lahaa xasilooni darrida ka jirta qaar ka mid ah dalalka Carabta. Madaxweyne Farmaajo ayaa madaxda Carabeed iyo kuwa reer Yurub kala hadli doona sidii taageero dhan walba ah loogu fidin lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ku howlan dib u kabashada iyo dowladda dhisidda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa in shirka kadib oo kulamo la qaato qaar ka mid ah madaxda shirka ka qaybgelaysa. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu badan oo ay dadkeedu tahriibaan, waxaana qorshuu yahay in shirka laga soo saari doono go'aamo lagu xakameynayo tahriibayaasha iyo dhibaatada kale ee ka taagan dunida Islaamka.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Maxamed Binu Salmaan oo ah dhaxal sugaha koowaad ee boqortooyada Al Sacuudi, sidoo kalena ah wasiirka gaashaandhigga ee waddankaasi, ayaa booqasho rasmi ah waxa uu ku tegey magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha.
Binu Salmaan waxa uu kulmo ballaaran la qaadan doonaa madaxda waddanka Shiinaha oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha dalkaasi, iyagoona go'aan ku gaari doona in la sii wado dhibaatada lagu hayo shacabka muslimiinta ah ee Turkistan Bari. Dhaxal sugaha Al Sacuudi Maxamed Binu Salmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Shiinaha ay xaq u leedahay ilaalinta amnigeeda iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argixisada oo ula jeeda muslimiinta dulman ee dhulka xoogga lagu haysta ku nool ee la yidhaahdo Turkistan Bari. Dowladda Shiinaha ayaa aad u soo dhoweysay hadalka dhaxal sugaha Sacuudiga, waxaana ay sheegtay in labada dowladood ay iska kaashan doonaan ka hortagga waxa loogu yeero argixisada, si gaara kooxda ka dagaalanta Turkistan Bari.